Kulan ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Sirta Media. Waa 19-ka bisha May sannada 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, xaalad deganaanshiye ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kadib markii maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maleeshiyaadka ee macamuusleyda loo yaqaana iyo sidoo kale kuwa ammaanka dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad. Waxaana la sheegay in xiisadda weli ay ka taagan tahay magaalada Jowhar, balse wixii ka dambeeyey casirkii ma jirin wax rasaas ah oo ka dhacayay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, walow ay xusid mudan tahay ilaalada Cali Guudlaawe in halkaasi ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena gaari uu lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle lagu gubay dagaalkaasi. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa inay caadi tahay, balse ciidamo gurmad u ah macmuusleyda ayaa ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo wata ilaa iyo 7 gaari sida la ogaaday. Xaafadda Badda Cas ee galbeedka magaalada Jowhar ayaa dad jooga waxay sheegeen inay arkeen ciidamada macamuusleyda oo difaac kaga jira buundo ku taalla halkaasi. Taliyaha booliiska Haramcad ee ku sugan magaalada Jowhar, Xabiib Salaad, ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu ku dhaawacmay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Dhinaca kale, bogga ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa lasoo dhigay gabaldhicii maanta qoraal lagu sheegay in ciidankoodu ay la wareegeen goobihii ciidamada macamuusleyda ay kaga sugnaayeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidamadii soo weeraray magaalada Jowhar ee macamuusleyda ahaa ayaa dib looga durjiyey goobihii ay soo weerareen, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee ku sugan magaalada Jowhar. Dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Jowhar ayaa waxa uu sababay in Cali Guudlaawe dad badan oo deegaanada Hirshabelle ka soo jeeda ay ku kacaan, islamarkaana ay ka dalbadaan inuu iscasilo isaga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Labadan mas-uul ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo aan dadkooda wax u qaban, islamarkaana mas-uuliyadda loo magacaabay aysan ka soo dhalaalin, fashilna xilligani ay ku sugan yihiin. Dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan oo awalba ka soo horjeeday maamulka cusub ee Hirshabelle ayaa haatan waxa ay sii laba jibaareen dadaalada ay ku doonayaan in meesha ay uga saaraan Cali Guudlaawe, sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Maamulkan uu Farmaajo meesha geystay ayaa Farmaajo hadduu meesha ka baxo waxaanan la ogeyn suurtagalnimada ay kusii joogi karaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Isla wararka dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaan ku guda jirnaaye, maamulka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Jowhar, iyagoona sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa sheegay in maanta gelinkii hore ay kooxo maleeshiyaadihii soo weerareen ciidamada maamulka Hirshabelle ee ku sugnaa magaalada Jowhar iyo kuwa dowladda ee Haramcad. Iskahorimaadkaasi ayaa waxa uu sheegay inay ku dhinteen askar ka tirsan ilaalada madaxweynaha Hirshabelle iyo maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, waxaana dagaalka kadib goobta ka cararay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa intaasi waxa ku daray in sababta ay maleeshiyaadkaasi u soo weerareen magaalada Jowhar ay tahay inay soo furtaan rag ayaga ka tirsan oo maamulka Hirshabelle uu xiray. Gudoomiye Axmed Meyre Makaraan ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle ciidamadiisu ay dadaal badan sameeyeen, islamarkaana iska caabin ay sameeyeen ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay raggii soo weeraray magaalada ka saaraan, xilliganna ay tahay mid nabdoon jawiga magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, oo aad u taageersan dowladda Farmaajo, ayaa ka hadlay shirka doorashooyinka ee lagu wado in maalinta berita uu ka furmo magaalada Muqdisho iyo weliba ka qaybgalkiisa. Cali Maxamed Geedi ayaa ammaanay Rooble, sidoo kalena u muujiyey kalsooni, isagoona tilmaamay in hiil iyo howlba uu la garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Maxamed Xuseen Rooble. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu dalbaday in laga qaybgeliyo shirka isaga iyo xisbiyada kale ee muxaafadka ah, isagoona duray midowda musharaxiinta mucaaradka kuna tilmaamay kuwa cabsigelin iyo dagaal wax ku raadinaya. Dowladda Turkiga ayaa si lama filaana uga jawaabtay eedeyn ay midowda musharaxiinta u jeediyeen xukuumadooda, taasi oo ay kaga cabanayaan howlgallada guracan ee loo adeegsado ciidamada ay u tababareen dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Haramcad iyo Gorgor. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga oo ka jawaabaysa arrintan ayaa iska fogeysay inay mas-uul ka tahay falalka lagu eedeeyey ciidamada ay u tababartay dowladda. Waxaa ka warhaynaa dad wada ololo lagu wiiqaya sumcadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya, waxaana la og yahay in dadkaasi ay doonayaan in dalal kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda ee gudaha, balse iskudaygooda.
Ayaa mid guuldaraysanaya, ayaa lagu yiri qoraalkan kooban ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay kaga jawaabtay eedeyntaasi. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo ee Sirta Media. Markan haddii aynu egno, afhayeenka Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Daahir Maxamuud Geelle ayaa shir jaraa'iduu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxauu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee maalinta beritaa ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka ayaa marka hore waxa uu sheegay in Midowga Musharaxiinta ay taageersan yihiin hanaanka uu ra-iisul wasaare Rooble kula wareegay doorashada, islamarkaana ay la shaqaynayaan. Sidoo kale afhayeenka Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in aragtidiisa ku muujiyo in hogaanka uusan kala gadisnayn, balse keliya aragtidu ay kala gadisan tahay, iyo sidoo kale shirka maalinta beritaa ka furmaya magaalada Muqdisho uu gundhigiisa noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in shirka wadatashiga ee doorashooyinka uu noqdo mid loo wada dhan yahay oo ka qayb galaan Midowga Musharaxiinta, beesha caalamka, ururada bulshada rayidka ah iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, afhayeenka Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Gelle ayaa waxauu ka hadlay wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee ku aadan in khilaaf uu soo kala dhex galay Midowga Musharaxiinta, waxauna sheegay in musharaxiinta yihiin kuwa midaysan. Qaybihii dambe ee warka fiidnimo ee Sirta Media ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Markan haddii aynu egno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caawa fiidkii hore soo gaaray magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo wadahadalka u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ee la filayo in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho uu ka furmo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa la qorsheynayaa in beri gelinka hore ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa kasoo kicitimay magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa si uu xaliyo khilaaf ka dhashay dilkii loo geystay wadaad caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo, islamarkaana guddi uu xilsaaray dilka loo geystay wadaadkaasi. Imaatinka Muqdisho ee Qoorqoor ayaa hordhac waxa uu yahay safarka lagu wado in Muqdisho ay ku yimaadaan madaxda kale ee maamul goboleedyada si ay qayb kaga noqdaan shirka lagu wado in beri uu ka furmo Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa waxay yihiin kuwa indhaha ku wada haya natiijada kasoo bixi karta shirka lagu wado in beri uu ka furmo teendhada Afisyooni ee xarunta Xalane oo ammaankeedu aada loo ilaaliyo. Waxayna shacabka Soomaaliyeed shirkaasi ka filayaan inay kasoo baxdo natiijo wanaagsan oo ka duwan shirarkii hore ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe fashilka kusoo dhammaaday. Fashilkaasi oo intiisa badan dusha looga tuuray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo masiirka dalka ka durbiday gobolka Gedo oo ay isku hayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Beri ayaa laga dhursugayaa shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho waxuu kaga duwnaan karo shirarkii hore ee yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaana shirkaasi guddoomin doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo 1-dii bishan Mey lagu wareejiyey fulinta iyo amniga doorashada dalka kadib markii madaxweynaha mudaxileedkiisu uu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fashil ku yimaaday muddo kororsigii isaga iyo Mursal ay qorsheynayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.